Haynoo jeexinaa sharciga ah in laysjijito madaxweynayaasha dalka soo maray, mid walba inu mudnaantiisa la siiya. Waxaan jeclaan lahaa maanta ka deegaan ahaan annagu inaanu ilaalino Muuse, inankaan abtiga u nahay, oonu nabadgeliyo kusoo kaxayno. Khadar iyo Ciidageliyo deegaankiisa dhibaataa kala haysata.
Dhibaato maxay kala haysa?
Maanta Habar Yoonis dee magacii baanu siinay oo kursigii bay ku fadhiyaan manfaca. Markaa anu waxaan jeclaan lahaa inuu Ciidagale uu lahaado. Madaxweynaha qaranku waa inuu gartaa Ciidagale halka ugu jiro.
Halkuu ku jiraa markaa?
Xukuumadan Jaamac Shabeel xidhay, dee Jaamac Shabeel isagaa dhalay.
Erka guuxa waayo.
Wallaahi kulley eerka guuxa. Asalaamu calaykum. Horta dhammaantiin waan salaamayaa reer Somaliland meel kastay joogaanba. Dee muddo sanada saaxadda siyaasadda kama soo muuqanaya TV-yada toona. Waxaan markaa eegayay sida wax u socdaan. Horta arrimaha ciidamada anugu ma jeclay in social mediaha loo adeegsado. Bulshada Somaliland meel kastay joogtaba, dal iyo dibadba, waxaan aada uga xumaaday saaka horta in ciidamada inta xogta ka hesha ay social mediaha kula wadaagto dadka. Social media wuxuu noqday bara xun oo dadka xumaanta ka shaqeeya iskugu yimaadaan. Markaa Somaliland ninkii laxajeclo kale xogta ciidanka iyo maxaan ku dhahday borobagandada beenta ciidanka laga gudbinayaba, anu shakhsiyan aad baan saaka uga xumaaday, manaa jeclaysan in lagu baahiyo. Haddii incase ay jirto oo qofku uu helo xog, ma qurux badna inuu xogtaa soo dhex mariyo social mediaha. Saacaddaa barta ugu dhow wax ku xalin karo inuu ka xaliyo ayaa muhiima. Qof kasta oo wanaagsanoo Somaliland darina nabadda iyo Somaliland ka naxaya waa inuu halkaa ku joojiya borobagandada ciidanka uu ka faafinayo. Waayo waxa weyaan ciidanku ma aha siyaasad, waxa weeyaan waa dhidibadaynu ku dhisannahay, waa dadkan wax ku nahay, waa dadka waxaan ku dhahday noo shaqeynaya habeen iyo maalin, xaqooda ma gudi karno. Markaa dalka marka la doonaya in la ilaaliyo, waxa weeyaan waa in ciidanka la ilaaliyaa, xogta ciidankana la ilaaliya. Waxaa wax ka qaban kara arrintan qof wala oo Somalilander wax ka qaban kara arrintan. Arrintani arrin ciidanka qaranka khuseeyo, madaxweynaha khuseeya maaha. Qof kasta oo Somaliland la xajeclo kale ciidanka qaranka waa difaaci karaa, waa ilaalin karaa, borobagandada waa ka dayn karaa. Laakiin qofku maaha inuu iska eego un madaxweyne qaran iyo taliyo ciidan. Markaa taliyaha ciidanku isagu tallaabooyin uu qaaday anigu aad baan ugu bogaadinayaa, oo tallaabadii ahayd maalintii dhaweytoole uu ahaa ay ahayd tiktokers laguma arki karo ciidanka qaranka baraha bulshada tii lagu baahinayo. Qodobka labaadeen tala ahaan siin lahaa in taliyaha ciidanka qaranka waxa weeyaan qof kasta oo social media kaga soo sheega borobaganda beena ciidanka qaranka waa inay qaranku tallaabo ka qaadaa.
Way arrintaa haddaynu ka nimaadno, Ubax, waxaa la sheegayaa in magaalada Hargeysa si weyn loogu soo dhaweynayo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo markii uu baxayeyna shaqaaqo weyne ay ka dhacday madaarkii uu ka dhoofayey. Bal soo dhaweynta madaxweyne hore Muuse Biixi oo la soo shaqaysay Kulmiyana wada hayday, bal arrintaasi ka hor.
Horta dalku xilku waa wareegto. Madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi wuxuu ahaa madaxweyne ku suntan dee gobonimo. Waayo waxaa la yidhi nin weyni iyo dhakhtariba sidii wax u ogyihin waxba uma sheegaan. Anigu waxaan ahaa dadkii Kulmiyaan ka mid ahaa, maxaan ku dhahdaa, tiimkii Kulmiyaan ka mid ahaa. Waxa weeyaan qarankana waqti iyo juhdi fara badan baan gelinayay, tiyo taasoon ku aaxaysanayaan laxajeclada waxaan ka horreysiinaya kulmiyanimadayda anu markaste inay Somaliland sii jirto. Waayo aniga muhiim maaha inuu Kulmiye jiro, waxaa muhiimiya inay Somaliland jirto. Somaliland haddaanay jirin, Kulmiyana ma jirayo. Markaa madaxweynaha soo dhaweyntiisa, madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo dhaweyntiisa waa mid munaasiba oo xuquuq uu leeyahay oo in lagu ilaaliyo ay tahay. Waayo markaan la hadlaya anigu maxaafidka maanta jooga, tomorrow xilku waa wareegto. Madaxweynaha qarankan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro tomorrow wuu wareejin doonaa xilka. Wax weeyaan maaha inaan hormood u noqono dhibaatada iyo personal attacka iyo isjijiidka, ma jecli. Waayo waa aniga fikirkaygaan ka hadlayaa. In la ixtiraamo madaxweynihii horena xaq buu u leeyahay, dastuurka iyo sharcigaa siinaya. Madaxweynaha maanta joogaana berri hadduu ka tago ina sidaa loo ixtiraamo ayaan anigu mar kasta jecelahay. Marka waxaan leeyahay haynoo jeexina sharciga ah in laysjijito madaxweynayaasha dalka soo maray.
Mid walba inuu mudnaantiisa la siiyaa.
Marka yaa soo dhaweynaya? Ma xisbiga Kulmiyaa soo dhaweynaya? Ma beeshiisaa soo dhaweynaysa? Yaa soo dhaweynaya?
Kolley waxaa soo dhaweynaya madaxweynihii hore, ciddii danaysa Somaliland oo dhan, waayo madaxweyne kaste wuxuu leeyahay dad si yacnihii miisaanlada ugu socdo, ugu heegano oo ugu howlgala. Wax weyn aniguba dadka soo dhaweynayaan kamid ahay beritoole, waanu mudan yahay inaan soo dhaweeyo. Weliba waxaanan ku dadaalayaa oo laba qodobna waan kaga faaidaysanaya waraysigaygana. Horta nabadgelyada waa shayga koowaad in la ilaaliyo ay tahay. Shaqaaqadii maalintii dhaweeda dhacday, siday doontaba ha u dhacdee, waxaan jeclaan lahaa maanta ka deegaan ahaan annagu inaanu ilaalino Muuse, inankaan abtiga u nahay, oonu nabadgelyo kusoo kaxayno, oonaan aanan cidna ka xigtaysan, oonaan is odhan dee Muuse Biixi abtibadatiin. Nin kasta oo Somaliland jooga Muuse madaxweyne u ahaa. Nin kasta oo Somaliland ku nool maantana dee waa shaqaa soo dhex martay. Marka madaxweyne qaran buu haayo. Waxaan aaminsanaya anigu ina berritole haddii Ilaahay idamkeeda leeyahy, dee qof kasta oo mas-uulo oo caqli loo meeqaam garanaya madaxweynimo inuu soo dhaweyn doono Somaliland tudhaalaheeda.
Ubax, haddaynu intaas kaga nimaadno soo dhaweynta madaxweyne hore Muuse Biixi, muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray dad fara badan oo ka cabanayay wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar Xuseen Cabdi, oo dadkaasu deegaankiisa u badnaa. Maxaad kala socotaa bal waxa weeyaan cabashadaasi faraha badan leh ee laga soo sheegay wasiirka madaxtooyada?
Horta dhiyo, horta waxaan aaminsanayay dadku waxay ka cawdaan, qofkay ka cawdaan inuu qof adagii, horta waan aaminsanay taa. Laakiin qofku markuu siyaasi yahay uu ka duwan yahay inuu adkaado, dadka uu adkaado. Khadar iyo Cidagale markaan anigu deegaankiisa eego, Khadar iyo Cidagale iyo deegaankiisa dhibaataa kala haysataa.
Dhibaato maxay kala haysataa?
Waxa weeyaan Khadar berigii macaaridka u ahaa dee juhdi badan iyo waqti badan iyo dadaal badan ayuu geliyey inuu noqdo xisbi maxaafidoo dee beritoole xisbigiisu dalka ka taliyo. Marka waxa weeyaan deegaanka iyagu markaa haddii ay wateen Khadar ay raalli ku ahaayeen, anu waxaan jecelahay markaan si guudoo inaadan aan xaqdilay ku jirno hadlayo inay maantana ay ku qanacsanaadaan hoggaanka Khadar. Marka horta taas waxaan leeyahay dadweynaha deegaanka oo waxa weeyaan dee ninkani markii horena wasiirka madaxtooyada idinkaa keensaday, maantana idinku matalaa, anagu nagu matalaa oo mucaarida. Laakiin Khadar hal qodob baan iska raacinayaayo, waajibaadkii uu deegaankiisu lahaa Khadar weli kama arko inuu macaaraadkeedii ku taagan yahay, waayo dadku magac iyo manfac bay kala leeyihiin. Reerkaynu tolkana ee aniga dee horta waxa laygu yiri riixaa ubaxay yaro reer nacay baa ku haya. Anigu reer ma nibci, reerka Habaris waa tolkay, waa dadkaygay ka mid yihiin, dadkaan wada dhalanay bay ka mid yihiin. Maxaan ku dhahdayey, Habarwo lafteeda anigu dee wadadan isku deegaanoo cid kastaba iiga dhow. Aniga cid kastaba markaan leeyahay hadalka inta xunun lagama miisaamo, laakiin waxaan odhan lahaa dadku wax waliba manfac iyo magac bay leeyihiin. Maanta Habaronis dee magacii baanu siinay oo kursigii bay ku fadhiyaan manfaca. Markaa anigu waxaan jeclaan lahaa inuu Cidagale uu lahaado. Markaa nasiib xumo weli ma arko Cidagalo oo happy ku ah, inkastuu reerkaygu dhib badan yahay haddana ma
Maxay doonayaan marka haddaanay happy ku ahayn? Maxay doonayaan reerkaagu?
Wallaahi Ciidagale waxaan la raadinayaa aniga laftigaygu imika macaaridadu ma jeedo, laakiin waxaan la raadinayaa deegaankaygu muxuu doonayaa. Imika waxaa laga yaabaa inaan ka taliyo khilaafka dhex yaalla Cidagale iyo Khadar. Wallaahi ayaan gaadhay oon idhaahdo Cidagalow, markuu Khadar xisbi mucaaridka ahaaba weyd wadateynay, ma maanta markuu noqday xisbi maxaafida uu hogaankay ka mid noqday dalka ayuu idinla xumaaday Khadar? Markaa qofku laftigeeda laguma qiimeyn kara intan ee anu waxaan ujeedadeedu ay tan ku uruurinayaa un Ciidagalo waxaa doonaysaanoo biyo urana dee aynu aragno, waxbana qasab iyo hore laguma gaadho. Khadarna waajibaadka uu deegaankiisii lahaa oonu waxba ka qabanoon arkaya anugu inuu wax ka qabto, kusoo noqdo, uu itusoo itaabsi u qabto ayaan jeclaan lahaa anugu maanta.
Maxaa laga doonayaa markaa inuu deegaankiisa u qabto?
Horta saami qaybsiga dowladda anigu waan yara qawaday ubax markaanay deegaan ahaan, waa aragtidayda.
Maxaad doonaysay marka?
Wixii aan doonayay ma taaban karo, because waxaanad helayn waxa de, waayo anigu waxa lay waa la iska kay durkinayaayo. Marka inaan sheega maahan waxaan doonaya, laakiin waxaan sheegayaa un inaan qawadsanahay saami qaybsigii dowladnimo aanu kulahayn. Hase ahaatee markaan halkaa kasoo noqdana, madaxweynaha qaranka iyo deegaanka inay cidi u dhaxayso ma jecli anigu, waayo anigu markaan dowladdii Kulmiye ahaa, hogaanka iyo aniga cidinoomay dhexaynayn. Qoladaydii aad dacaydeyn jirteenee jindagaagay, annagu markaan waan iskhilaafayna, dadku waa bilaadan oo de waa la iska hor imanaya. Annagu social media maanaan marin jirin de khilaafkayga. De waanu yeedhan jirnay, waxaan ohan jirnay waxaasaa jira, waxaasaa jira, waxaasaa jira. Runtii dad wax kala qaataan ahay. Markaa anigu dardaaranka laxajeclaygaga jirta reerkayga, waxaan doonayaa markay dhibi jirto ay wax tirsanayaan inay u yeedhaan dadka ku matala hogaanka, ay kala hadlaan waxay ka tabanayaan, maaha inay mariyaan social mediaha. Waayo ma maxaafid baa tihin, ma macaarid baa tihin? Haddaydan dad waxba yahay aad tihiin oo laydin dhegaysanayn, hawba tviyada ugu yeedhanaysaa. U yeedha Khadar, waayo dadka wada shaqaynayseen. U yeedha wasiirka ganacsiga, u yeedha wasiir ku-xigeenka duulista hawada. De waa inay deegaanka ragga ku matala ay dadka hoosu eegaan, ma aha inay yidhahdaan qofkani maxaafid buu ahaa. Iminka anigu dadkii waxaan ahaa aad uga soo horjeeday xukuumaddan. Waxa weeyaan waxaanan jecelay maanta haddana weliba inaan in badan dee inaadeer wax leersanka haddii la jaro daloolka hadhe inaan asturo dhibaatada deegaankayga, laakiin dee waa mid aniga iga weyn oo qof walba microphone buu qaatay. Markaan waxaan odhan lahaa si hoosa inay u wada hadlaan oo tabashadooda ay u gudbiyeen, idhahdaan dee waxaasaanu tabaynaa, waxaasaanu tabaynaa. Waa inay xukuumadduna u dhega nuglaato deegaanka, ay dhegaysato. Khadar waa inaanu kooxaysan, aanu kooxda joojiyaa, waayo dee waxaa la dhegta isha dhegtaa daaweyno, dee waxbaan oge.
Wax markaad leedahay waan qawadsanahay saamigaanu xukuumadda ku leenahay, markaad leedahay ood arrimahaasi aad ka hadlayso, miyaan loo arkin markaa inaad wado inaad deegaankaas ka hor keento oo waxa weeyaan dadkii waxa weeyaan shalay soo halgamay maanta xukuumadooda dhistay inaad iska hor keenayso? Miyaanay arrintaasi muuqan?
Wallaahi kolley inta xumaanta ka shaqaysa aniga waxaa u muuqata kama jawaabi karo. Inta dee caqliga u saliimka baan dee anu la hadlaya. Iska horkeen anigu dowladnimo iyo deegaan ma rabo, waayo xalkeedii baan ku guda jiraa oon leeyahay haddaad Ciidagalo wax tabanaysaan u yeedha raggeedii ku matala xukuumadda. Intaa in yarna layskagama hor imaado bointiga. Markaa ujeedada ay tahay waxa weeyaanun madaxweynaha qaranku waa inuu gartaa Ciidagale halka ugu jiro.
Halkuu ugu jiraa markaa?
Kaalin adag buu Ciidagale ugu jiray.
Oo ah?
Ciidagale wuxuu ahaa dadkii ku sawirnaa dhibaatadoo dhan oo nalagu eedeynayay. Waayo markaan anagu dee xisbiga Kulmiyaanu hayno, waxa la odhan jiray wixii maantana waxaanaad samayseen maantana waan yaro diidi jiro. De waxaan odhan jiray warniyo kursi baan anagu doonaynaaye, dee idinku kursi ma doonaysana, dowlad baa tiini, adkaysta. Oo markaa anagu dee xisbi ahaan baan u wada hadlaynay. Laakiin maanta reerkayagii hadday iyagu haddana wax dowladday dhisteen haddana ka cabanayaan, dee waxaan difaaci karayo waxaan qof kula kaftami kara maaha. Waxa weeyaan waxay dee dowladda doonaysa in reerkiina way keeneenay, dee waxaanoo cabashaa iyo waxaanoo hadala maad iska daysaan. Marka anigu reerkaygii waxaan leeyahay un waa inaad kala garataan dowladda halkeed kaga jirtaan, halkeed wax ka odhan kartaan. Madaxweynaha qarankana inay cid idiin dhaxayso runtii ma jecli. Arrintaana hadday hore u dhacday, waxaan odhan lahaa cuqaasha iyo deegaanka iyo kuwa xilka haya iyo kuwa soo socda iyo aarka guuxoo dhanba inay waraystaan deegaankoodii hoos u dhameeya wax.
Arka guuxa waayo?
Wallaahi kolley aarka guuxa nin kastoo xukuumaddan ka tirsan aarka guuxa loo yaqaanaa. Markaa dee aarka guuxa waa inuu guuxiisu soo gaadhaa deegaankan oy dhegeystaan dadka dee.
Way ugu dambeyn, magaalada Hargeysa waxaa ku xidhan Jaamac Shabeel oo muddooyinkii u dambeeyey ku xidhnaa. Maxaad xog ka haysaa xadhigga Jaamac Shabeel?
Horta Jaamac Shabeel inaad erdo waa ninkaa weyne siyaasiga iyo halganka geliyay wahaa wadani. Ilmo iyo hooyadiina looma kala hiiliyo, ilmo iyo hooyadii looma kala hiiliyo. Xukuumaddan Jaamac Shabeel xidhay, dee Jaamac Shabeel isagaa dhalay. Markaa xukuumadduu dhalay inaan anigu uga hiliyaa aniga laftigaygu waa suurtagal xuquuqdiisa inaan raadiya, laakiin imika waqti xaadirkan aan kula fadhiyo diyaar uma ihi arrimaha Jaamac Shabeel inaan ka hadlo.
Sabab?
Sababtoo ay tahay Waxay u baahan tahay arrinta Jaamac Shabeel xog sugan ba u baahan tahay.
Marka wax xoga kama haysa xadhigga Jaamac?
Wax xoga oo sugan oon tabin karo kama hayo. Sababtaan u heli waayena maaha wax kale ee anaan horta raadino. Dee nin iyo ilmihiisii baan isir haw kala helino, dowladdanuu Jaamac Shabeel isagu dhalay, dee anigu gama hiilin karo.
Laakiin dee wuxuu tegay Laascaanood, Laascaanoodna miyaanay Somaliland un ahayn?
Niyo, Laascaanood waa dee waxa weeyaan gobollada Somaliland ka mid ah.
Ma dembi ba in Laascaanood la tago?
Anigu dembi uma arko qof kasta oo, waayo dee Cabdiraxmaan Teero shalay joogayba Laascaanood, Cabdirasaaq Teera oo shalay joogayba Laascaanood, dee Hargeysa waa nala jooga. Markaa Jaamac Shabeelle tegitaankiisuna anigu de horta wax weyn ma arko, laakiin waxaa muhiima Jaamac Shabeel xogtuu u xidhan yahay. Qofku kiis buu geli karaa, maaha kiiskii la wada ogaan karo. Marka Jaamac Shabeel sababtu u xidhan yahay horta inay iyadu dowladdu dee ay dad u sheegi karto, dadka deegaanka ay odhan karto dee sababahaas u xidhan yahay. Marka Jaamac Shabeel haddii kiis lagu yeesho, uu kiis qabanaya jiro oo lagu xidhay, dee annagu qarankan iyo dowladdanba diyaar baanu nahay wixii wax wada in dalka laga qabto. Haddaanu Jaamac Shabeel u xidhnayn kiisna oonay jirinna, dee anigu waa khalad umaan odhan karaa. Kolley wuxuu xidhan yahay, laakiin xog sugan ma hayo imika aan tibin karo.
Seven Store isagaan ku saarayn oo kula saayirayo sixirkiisu kululayn ee orod Seven Store gaadh. Waa siduu ku leeyahay mulkiilaha Seven Store oo siiqad suugaamaysan macmiishiisa kula hadlay.
Ku soo dhowaada Seven Store oo uga barateen adeegyo fiican, iminkana adeegyada uga barateen idiinsi labalaabaya, oo qof kasta si delivery ugu geynaya meel kasta iyo mar kasta uu joogo, taasoo heegan mar kastaba idin yihiin shaqaale firfircoon iyo adeeg hufan. Isagaan ku saarayno kula saayirayo samcad iyo karaamo laha, sixirkiisu kululayn ee ord Seven Store gaadh.
Seven Store, saaxiibka danyarta iyo saaciidaha macmiilkiisa. Seven Store waxa aad ka helaysaa nooc kasta oo ah adeegga xaafadaada oo ay qayb ka yihiin raashinka iyo bagaashku, dhammaan baahiyaha faamligaaga oo jumlad iyo tafaariikha. Haddaba Seven Store waxa uu ku yaallaa waddada 150-ka, khaasatan agagaarka istaankii hore ee basaska Jijiga Yar. Waxaanu dhanka galbeed ka saaran yahay dhismaha jaamacadda Armis, gaar ahaan kambaska Freshka ee ku jeeda waddada 150-ka. Hore u gaadh Seven Store. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.